لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay masaa-ishii naskhiga ku saabsanayd. Walijmaacu laa yakuunu mansuukhan walaa naasikhan, laakinahu yadullu cala annaasikh. Walijmaacu, ijmaacu, laa yakuunu, ma ahaado, mansuukhan, mid la nasakhay, walaa naasikhan, iyo mid wax nasakhay midna ma ahaado. Laakinahu, laakiin ijmaacu, yadullu, wuu tusiyaa, cala annaasikhi, kii wax nasakhay ayuu tusiyaa. Ijmaacu lama nasakho oo aayad nasakhaysa ma imaan karto, xadiid nasakhayaana ma imaan karo, ijmaac kalena ma nasakhi karo, qiyaasna ma nasakhi karo. Aayad iyo xadiis kama daba imaan karaan, maxaa yeele ijmaacuba wuxuu ansaxaa, sidaan soo marnay, bacda wafaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga dhimashadiisii kadib. Xilligaana waxyii soo degayaa ma jiro. Laba ijmaac haddii ay dhacaanna, midkii horreeye ayaa xujo ah, ka dambe ma ansaxayo. Qiyaaskana waxaaba shardigiisa ka mid ahaa inuusan ijmaac khilaafin. Marka ijmaacu lama nasakho. Sidoo kale isaguna wax ma naskhiyo. Aayad ama xadiis ama ijmaac ama qiyaas midna ma nasakhi karo. Laakiin waxaa dhici karta ijmaacani inuu tusinayo aayaddaas in la nasakhay ama xadiiskaas in la nasakhay. Naasikh ayuu ku tusinayaa, oo aayaddii ijmaacani uu ku dhisnaa ama xadiiskii uu ku dhisnaa ee mustanadkiisa ahaa ayaa naasikh noqon kara. Walijmaacu, ijmaacu, laa yakuunu, ma noqdo, mansuukhan, mid la nasakhay, walaa naasikhan, iyo mid wax nasakhay midna ma noqdo. Laakinahu yadullu, laakiin isagu wuu tusiyaa, cala annaasikhi, midkii wax nasakhay ayuu tusiyaa. Oo haddii la helo xukun ijmaaca khilaafkiisa ah ee xadiid uu tusinayo, waxaan ogaanaynaa in xukunkaa la nasakhay ijmaacan ayaa tusinaya. Ijmaaca ayaa nasakhay ma dhahayno, laakiin waxaa jira daliil kale, xadiis kale ayaa jira oo ijmaacaani uu calaamad u yahay. Wa naskhu lqiyaasi, qiyaaska in la nasakho, jaa-isun, mid bannaan weeyaan, fii zamani nabiyi sala allahu calayh wasalam, zamankii nabiga gudihiisa mid bannaan weeye. Laa bacdahu, zamankii nabiga kadib ma bannaana, ilaa bimidlihi, meeshaa ku darso, ilaa isagoo kale in lagu nasakho maahane. Wanaskhu bihi, qiyaaska in wax lagu nasakhana, laa yajuusu, ma bannaana iyaduna, ilaa limidlihi, isagoo kale maahane. Qiyaasku mansuukh ma noqdo. Mansuukh wuu noqdaa xilligii nabiga sala allahu calayh wasalam. Nabiga intii uu noolaa qiyaaskii ansaxay daliil nasakha inuu ka daba yimaado way dhici kartaa, oo aayad ama xadiis nasakha la helo. Nabigu markuu dhintay kadib, qiyaaskii shuruudiisu ay dhammaystirantay ee ansaxay, aayad nasakhayda ma imaan karto, xadiis nasakhayaana ma imaan karo. Maxaa yeele nabiga geeridiisii kadib waxyii soo degayaa ma jiro.
Laakiin waxaa nasakhi kara qiyaas. Qiyaaskaas qiyaas kale in lagu naskhiyo way dhici kartaa. Isagu inuu naasikh noqdo qiyaasku waxay ku suurto gelaysaa isagoo kale inuu naskhiyo. Qiyaas inuu qiyaas kala naskhiyo way dhici kartaa, laba qiyaas inay isnasakhaan. Laakiin qiyaasku aayadna ma nasakhi karo, xadiidna ma nasakhi karo, ijmaacna ma nasakhi karo. Maxayna kuwaa mid ka mid a hadduu khilaafo maba ansaxayo, faasidulictibaar ayuu noqonayaa. Wa naskhu lqiyaasi, qiyaaskii in la nasakho, jaa-isun mid bannaan weeyaan, fii zamani nabiyi, zamankii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Laa bacdahu, zamankii nabiga kadib ma bannaana, ma dhici karto qiyaaskii in la nasakho ilaa qiyaas kale inuu nasakhayo maahane, sida qeybtaa dambe lagu sheegay. Wanaskhu, nasakhid, bihi qiyaaska in wax lagu nasakho ee isagu naasikh uu noqdo, laa yajuusu ma bannaana, ilaa limidlihi, isagii oo kale inuu nasakho maahan. Wa naskhu lmantuuqi, mantuuqi in la nasakho, yastalzimu wuxuu keensanayaa naskha almafhuumi, mafhuumkii in la nasakho, muwaafaqatan kaana, muwaafaqa ha noqdo mafhuumkaasi, aw mukhaalafatan, ama mafhuumu mukhaalafa ha noqdo. Wakadalika sidaasoo kale waxaa ahaaday alcaksu, masalada cagsigeeda, oo in mafhuumkii la nasakhay waxay tusinaysaa mantuuqii in la nasakhay fii mafhuumi alwlaa, mafhuumkii awlaha ahaa ayuu arrinku sidaa cagsiga ku yahay. Waxaan soo marnay nasku inuu leeyahay mantuuq iyo mafhuum. Hadalka Allah uu ku hadlo ama nabiga sala allahu calayh wasalam uu ku hadlo mantuuq iyo mafhuum ayuu leeyahay. Mafhuumkuna ama waa mafhuumu muwaafaqa ama waa mafhuumu mukhaalafa. Mafhuumulmuwaafaqahana waxaan soo marnay inuu u qaybsamo mid awlawi ah iyo mid musaawi ah, oo faxwa alkhitaab iyo laxnu lkhitaab la kala yidhaahdo. Mantuuqii haddii la nasakho oo lafdigan dilaaladiisii mantuuqa ahayd mansuukh ay noqoto, waxaa ka dhalanaya mafhuumkiina inuu mansuukh yahay. Maxaa yeele mantuuqa ayaa asal ahaa, mafhuumkuna tabac ayuu ahaa. Hadalka lagu hadlay ayaa asal ahaa, waxaa laga fahmayaahi isaga ayay tabac u ahaayeen. Asalkii haddii meesha uu ka baxay, marka mafhuumkuna meesha ayuu ka baxaya, ama mafhuumu muwaafaqa ha ahaado ama mafhuumu mukhaalafa ha ahaado. Cagsiga haddii uu dhaco oo mafhuumkii la nasakho, mantuuqiina naskhiga uusan daliilkaasi tusin, mafhuumkii in la nasakhay ma tusinayso mantuuqii in la nasakhayo, ilaa mafhuumu muwaafaqa inuu yahay kaa la nasakhay, weliba mafhuumulmuwaafaqihii awlowiga ahaa, mafhuumkii muwaafaqada ahaa ee awlowiga ahaa ee faxwa alkhitaab la dhihi jiray, kaa haddii la nasakho wuxuu tusinayaa mantuuqiisiina in la nasakhay. Maxaa yeelay xukunkan isaga ayaaba uga habboonaa mantuuqa. Kii sarreeyey xukunka ku habboonaa haddii la nasakhay, kii ka hooseeyey mantuuqa ahaa in la nasakhay ayay tusinaysaa. Halkaa waxaad ka fahamtay marka mafhuumulmukhaalafa in la nasakho mantuuqii in la nasakhay ma keenayso. Sidoo kale mafhuumulmuwaafaqa awlowi hadduusan ahayn ee musaawi uu yahay, mantuuqii in la nasakhay ma tusinayo. Tusaale ahaan, nabigu sala allahu calayh wasalam markii uu yidhi innama almaau min almaa, biyaha qubaysku waxay ka waajibaan biyo qofka ka yimaada oo keli ah, oo qofku haddii jimaac uu sameeyo biyana aysan ka imaanin qubays laguma lahan. Mafhuumku sidaas weeyaan. Waagii hore xukunku sidaas buu ahaa. Mantuuqa xadiiskaas marka wuxuu yahay qofka haddii Mani ay ka timaado qubays inuu ku waajibayo. Mafhuumulmukhaalafihiisuna wuxuu yahay mani haddaysan ka imaanin qubays inuusan ku waajibay. Mafhuumulmukhaalafihiisaas waa la nasakhay, oo Nabigu sala Allahu calayh wasalam waa ki yidhi: ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alguslu. Jimaac hadduu dhaco qubays wuu waajibay, ama biyo ha yimaadeen ama yaanay imaan. Xadiiskii hore marka mafhuumulmukhaalafihiisii kaa dambe ayaa nasakhay, mantuuqiisii laakiin waa baaqi. Mantuuqiisii dilaaladii uu tusinayay ee ahayd qofka haddii mani ay ka timaado qubays inuu ku waajibayo lama nasakhin isaga. Wa naskhu lmantuuqi, mantuuq in la nasakho, yastalzimu waa arrin keensanaya, wuxuu keensanayaa naskha almafhuumi, mafhuumkii nasakhidiisii, muwaafaqatan kaana, muwaafaqa ha noqdo mafhuumkaasi, aw mukhaalafatan, ama mukhaalafo ha noqdo. Wakadalika sidaasoo kale waxaa ahaaday alcaksu, taa cagsigeed, oo mafhuumkii in la nasakhay waxay keensanaysaa mantuuqii in la nasakhay fii mafhuumi alwlaa. Cagsigu sidaasoo kale wuxuu noqonayaa mafhuumul awlihi gudihiisa, mafaahiimtii kale ma aha. Walaa yajuusu, ma bannaana, naskhu lkhabari, khabar nasakhidiis, khabarkii almaxdi khaaliska ahaa ee wax kale aysan ku jirin. Walaa naskhu lwacdi, yaboohii ama ballanqaadkii nasakhidiisuna ma bannaano oo ma dhacayso. Haddii Allah subxaanahu wa tacaala khabar uu sheego arrin horay u dhacday ama dhici doonta ama haddaba jirta, ama Nebigu sala Allahu calayh wasalam khabar sidaasa uu sheego, khabarkaana aysan ku dhex jirin xukun la sheegayo oo xukun laga khabrayo aanu ahayn, khabarkaa nasakhid kuma imaan karto. Maxaa yeelay khabarka haddii si loo sheego waxaasi sidaas bay u dhaceen, kadibna la yidhaahdo waxaasi sidaas uma dhicin, been ayay noqonaysaa. Marka ma dhici karto khabarkii maxdiga ahaa in la nasakho. Maxdi marka la yidhi waxaa ku baxaya haddii khabarku uu yahay bimacna alinshaa oo bimacna alamri uu yahay ama bimacna annahyi uu yahay. Bimacna alamri maalan, Allah wuxuu yidhi: waalmutallaqaatu yatarabasna bianfusihinna, gabdhaha la dalaaqay nafsadooda ha sugeen halaathata quru. Siiqadu waa siiqo khabar oo mubtada iyo khabarkiisu weeyaan. Gabdhihii la dalaaqay way sugayaan, laakiin waxaa loola jeedaa ha sugeen, waa bimacna alamr weeyaan. Bimacna nahyina wuu noqon karaa, laa tudaara waalidatun biwaladiha, taa nahyi weeya, laa tudaaru haddii loo aqriyo moogo. Marka haddii khabarku uu noqdo bimacna alamr ama bimacna nahyi uu noqdo, naskhi waa ka suurtagal, laakiin macnihiisii asalka ah hadduu khaalis u yahay lama naskhin karo. Allah subxaanahu wa tacaala wax haddii uu ballan qaado, ballanqaadkaas isaguna lama naskhin karo. Qofkii waxaa sameey waxaas buu helayaa, ama hebel qofka la yidhaahdo janno ayaan gelinayaa, Allah haddii uu ballan qaaday Ilaahay ballantiisa ka bixi maayo. Wacdiga iyo waciidku iyagu khabarka kuma tirsana, inshaaga ayay ku tirsan yihiin. Sida asalkaana inshaaga in la nasakho way bannaan tahay. Walidaalika ayuu waciidku wuxuu baaqi ku yahay xukunkii inshaaga, goodiga iyo tahdiidka Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu u sheego inuusan ka dhabayn ee uu ka cafiyo way dhici kartaa. Walidaalika Allah wuxuu yidhi: wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illaah. Haddii aada muujisaan naftiinna waxa ku jira amaba aada qarisaan, Ilaahay wuu idinku xisaabinaya, oo qalbigiinna waxa ku jira ee ku soo dhacaya waa laydiin qabsanaya. Taasi goodi bay ahayd, arrin adag bay ahayd. Kabacdii mu'miniintu Allah bay baryeen, Ilaahayna wuu ka cafiyey oo waa la nasakhay.
Laakiin ballanqaadka Allah uu ballan qaado, qofkii sidaas sameeya ajar ayaan siinayaa ama janno ayaan gelinayaa, Allah ka bixi maayo. Isaga ayaana meelo badan Qur-aanka ku sheegay wacdigiisa inuusan ka baxayn, ballanqaadkiisa inuusan ka baxaynin. Waxaa kaloo jira ballanqaadka qofku inuu ka baxo waa arrin wanaaggiisa iyo sharaftiisa wax u dhibaysa caada ahaan. Waxaas baan ku siinayaa qof inuu yidhaahday uu uga baxo waa arrin sharaf dhac tusinaysa. Allahna subxaanahu wa tacaala wuu ka nasahan yahay wax nuqsaan tusinaya. Laakiin qofku goodiga iyo wixii qof uu ku hadaday inuusan ka dhabayn ammaan weeyaan ee nuqsaan ma aha. Asmaci wuxuu leeyahay: samictu acraabiyan yaquulu subxaana man idaa wacada wafaa wa idaa tawacada cafa. Nin reer baadiyaah oo fitradiisu ay fiican tahay oo Allah ammaanaya ayaa wuxuu yidhi: waxaa xumaan ka nasahan Rabbiga haddii uu wax ballan qaado oofiya, haddii uu wax dadku ugu goodiyo ama uu ku hadadana iska cafiya. Marka sidaa ay ugu kala saarnay dadka laftirkooda. Walaa yajuusu, ma bannaano, naskhu lkhabari almaxdi, khabarkii saafiga ahaa ama khaaliska ahaa in la nasakho. Walaa naskhu lwacdi, yaboohii ama ballanqaadkii in la nasakhaana ma bannaano. Wayajuusu, waxaa bannaan, naskhu lxukmi, xukunka in la nasakho, ilaa gayri bedelin, bedel la'aan in loo nasakho, mid kaloo lagu bedelay iyadoo uusan jirin, ka naskhi sadaqati bayna yaday munaajaatihi sala allahu calayh wasalam, waa sidaa nasakhidii la nasakhay sadaqa in lala baxo nabiga la koodidiisa ama la faqidiisa ka hor. Waa la nasakhay, wax kaloo lagu bedelana ma jirto, oo sadaqadii markii la nasakhay salaad laguma bedelin, camal kaloo la samaynayo laguma bedelin, iska dhaafa baa layidhi iyadii hadday idinku adkaatay. Wayajuusu, waxaa bannaa, naskhu lxukmi, xukunka in la nasakho, ilaa gayri bedelin, bedel la-aan loo nasakho, ka naskhi sadaqati bayna yaday munaajaatihi sala allahu calayh wasalam, sida nasakhidii la nasakhay sadaqa in lala baxo nabiga la koodidiisa ama la faqidiisa ka hor. Wayajuusu, waxaa bannaan, naskhuhu, xukunka in la nasakho, ilaa bedelin, bedel in loo nasakho. Wa huwa bedelkuna halaathatu aqsaamin, saddex qaybood weeyaan. Ama wahuwa naskhiga ilaa bedelka ah halaathatu aqsaamin, waa saddex qaybood. Alawalu, qismiga koowaad, an yakuuna, inuu noqdo, ilaa bedelin musaawin, bedel la siman midkii hore, ka naskhi istiqbaali beyti almaqdisi, Beytulmaqdis qaabilidiisii oo la nasakhay oo kale weeyaan, bilkacbati, kacbadii lagu nasakhay in la qaabilo. Athaani, ka labaad, an yakuuna ilaa bedelin akhafa, waa inuu naskhigu noqdo mid u dhaca bedel ka fudud xukunkii hore, ka naskhi alciddati bilxawli, waa nasakhidii la nasakhay sanad in lagu ciddo tirsado, fil wafaati, geerida xaaladeeda, bilciddati biarbacati ashhurin wa cashrin, in lagu nasakhay in lagu ciddo tirsado 4 bilood iyo 10 habeen. Athaalithu, ka saddexaad, an yakuuna ilaa bedelin ahqala, waa inuu naskhigu noqdo mid u dhaca bedel ka culus midkii hore, ka naskhi wujuubi alkafi can ilkufaar, sida in la nasakhay gaalada in la iska daayo waajib noqoshadeeda, biiijaabi alqitaali, la dagaalamid waajibinteed baa lagu nasakhay. Xukunka marka la nasakho waxaa dhici karta mid kale in lagu bedelo. Saddex xaalo ayaa markaa ka soo baxaysa. Midkan marka labaad la keenay kii hore inuu la eg yahay xagga mashaqada marka la fiiriyo waa isku mid, sida Baytulmaqdis qibla inuu ahaa oo salaada marka la tukanayo in loo jeesta ay waajibaysay, in loo rogay oo loo bedelay Kacbada in loo jeesto, waa isku mid. Marka mashaqo ahaan qofku jihadaas buu u jeesan lahaa, jihada kale u jeesa ayaa la yidhi. Qaybta labaad, xukunka labaad inuu ka fudud yahay kii hore. Gabadha ninku uu ka dhintay markii hore waxay ku ciddo tirsan jirtay sanad, hal sano ayay sugi jirtay.
Waa la nasakhay, waxaa lagu bedelay 4 bilood iyo 10 maalmood. Middaa dambe ayaa fudud. Qeybta saddexaad waa taa cagsigeedu, qeybta labaad ayaa culus, xukunkii hore ayaa sahlanaa. Xilligii hore gaalada in lala dagaalamo ma aysan bannaanayn, waxaa waajib ahayd in laga hakado. Wadac adaahum ayaa ka mid ah aayadaha tusinaysa xilligii hore xukunku sida uu ahaa. Kadib taa waa la nasakhay, gaaladii in lala jihaado oo lala dagaalo waajibinteed baa lagu nasakhay. Xukunka dambe ayaana adag oo kii hore ka adag. Sidoo kale soonka bisha Ramadaan markii Allah uu soo dejiyey bilowgii hore, qofku khiyaar ayuu u lahaa inuu soomo iyo inuu iska afuro, fidyana uu bixiyo. Kadib waxaa loo nasakhay qofkii awoodi kara inaysan u bannaanayn inuu afuro. Faman shahida minkum ashahra falyasumhu ayaa soo degtay. Xukunku markaa xaaladda labaad ayuu culus yahay oo uu adag yahay. Wayajuusu, waxaa bannaan, naskhuhu, xukunka in la nasakho, ilaa bedelin, bedel loo nasakho. Wa huwa halaathatu aqsaamin, kaana waa saddex qaybood. Alawalu, kan hore, an yakuuna, waa inuu noqdo, ilaa bedelin musaawin, bedel la siman mid loo nasakhay, ka naskhi istiqbaali beyti almaqdisi, Beytilmaqdis qaabilidiisii marka la tukanayo in la nasakhay oo kale, bilkacbati, kacbadii lagu nasakhay. Athaani, ka labaad, an yakuuna ilaa bedelin akhafa, waa in loo nasakho bedel ka fudud kii hore, ka naskhi alciddati bilxawli fi lwafaati, sida in la nasakhay sanad in lagu ciddo tirsado xaaladii dhimashada. Gabadhu sanad inay ku ciddo tirsato waxaa lagu nasakhay bilciddati biarbacati ashhurin wa cashrin, 4 bilood iyo 10 cisho inay ku ciddo tirsato. Athaalithu an yakuuna ilaa bedelin akhafa, qismiga saddexaad waa in nasakhu uu noqdo ama xukunku uu noqdo in loo nasakhay bedel ilaa bedelin adqala, bedel ka culus kii hore, ka naskhi wujuubi alkafi can ilkufaar, sida in la nasakhay gaalada in nafta laga celiyo oo la iska daayo waajib noqoshadeedii, biiijaabi alqitaali, la dagaalamidooda waajibinteedii lagu nasakhay. Walaa yahbutu naskhu, naskhigu ma sugnaado, calaa axadin, qof kuma sugnaado, qabla cilmihi, qofka ogaalkiisa ka hor, bihi, naskhiga intuusan ogaan. Waalcilmu bihi, naskhiga in la ogaadana, min arbacati awjuhin, afar weji ayay ka ahaanaysaa oo ay ku xasilaysaa. Alawal, wejka koowaad, alijmaacu, waa in lagu ijmaaco, calaa anna haada naasikhun lihaada, daliilkani inuu yahay kii nasakhay daliilkan kale, ka naskhi aayati alcidda, sida aayaddii ciddada gabadha sheegaysay, ciddatulwafaa, nasakhideedii oo kale. Athaani, ka labaad, bayaanu rasuuli sala allahu calayhi wasalam, waa rasuulkii caddayntiisii, anna haada bacda haada, xukunkaani midkan kadib inuu ahaa uu caddeeyo, ka qowlihi sala allahu calayhi wasalam, sida nabiga hadalkiisa uu yidhi: nahaytukum can siyaarati alqubuur, waxaan idinka reebay qubuurta booqashadeeda, fasuuruuha, ee booqda. Athaalithu, ka saddexaad, an yanusa ashaaricu, sharci dejiyihii Allah ama nabiga ahaa inuu caddeeyo, fii waqtin muta'akhirin, xilli dambe inuu caddeeyo, calaa khilaafi alxukmi almutaqadimi, xukunkii hormaray khilaafkiisa. Wa huwa kahiirun, kaasina mid badan weeyaan, oo naasikha iyo mansuukhu inta badan midkan ayay soo gelayaan. Alraabicu, qismiga afaraad ama wejka afaraad, an yaquula araawi, waa inuu yidhaha raawigii xadiiska warinaya, haadaa warada bacda haada, xadiiskani wuxuu soo arooray midkaas kale kadib, ka qowli Jaabirin radia allahu canhu, sida hadalkii Jaabir uu yidhi: kaana aakhira alamrayni min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, waxaa ahaa laba arrin oo rasuulka Ilaahay xaggii ka ahaaday mid ka dambeeyey, tarku lwuduu'i mima masat innaar, in laga tago In laga weyse qaato wixii dabku uu taabtay, raashinkii dab la taabsiiyey inaan laga weyse qaadan baa labada arrin u dambeysay. Haddii xukun la naskhiyo ee naasikh uu yimaado, waxaa waajiba naasikha in lagu camal falo, mansuukhiina laga tago. Arrintaana waxay waajib ku tahay qofkii ogaaday. Inta ka horeysa qofka naskhiga inta uu ogaanayo, kii hore ayuu haysanayaa, naasikhu marka uu soo gaaro ayuuna ku camal falaya. Walidaalika reer Qubaa markii ay soo gaartay Nabigu sala Allahu calayhi wasalam in lagu soo dejiyo waxyi oo qibladii la nasakhay oo Kacbada loo wareejiyey, salaadii koowaad iyo tii labaad midna ma aysan ogaan. Dhowr salaadood bay u tukadeen Baytulmaqdis. Salaadii subax iyagoo ku jira ayaa loo sheegay. Xataa salaadaas qaybteedii ay u tukadeen Baytulmaqdis way ku xisaabtameen. Salaaddii dhexdeedii ay qibladii kale u wareegeen, salaadoodiina way ka ansaxdoo soo qalleeya lama dhihin. Isla markaas ay ogaadeen naasikha ayaa xukunkiisu uu ku waajibay, wixii ka horreeya looma qaban. Marka naskhigu kuma sugnaado qofka inta uusan ogaan. Naasikha in la ogaado ama naskhi inuu dhacay in la ogaadana afar arrimood mid ka mida ayay ku imaanaysaa. Culummadii muslimiintu inay ku ijmaacaan labadan xukun, naasikh iyo mansuukh, inay kala yihiin, ama labadaa daliil naasikh iyo mansuukh inay kala yihiin, xukunkaa hore in la nasakhay oo daliilkan lagu nasakhay, sida aayaddii labadii aayadood ee ku saabsanaa ciddatulwafaa, mataacan ila alxawli, iyo yatarabasna bianfusihinna arbacata ashhurin wa cashran. Culummada muslimiintu iskuma khilaafsana labada aayadood inay isnasakheen. Middaa 4ta bilood iyo 10ka cisho sheegaysaana naasikhi ay tahay. Kaa waa lagu ogaan karaa naskhi inuu dhacay. Waxaa kaloo lagu ogaanayaa Rasuulku sala Allahu calayh wasalam inuu bayaaniyo xukunkaasi inuu sidaa ahaa jiray, kadibna la nasakhay, oo nabigu marka uu yidhi oo kale nahaytukum can siyaarati alqubuur ama kuntu nahaytukum can siyaarati alqubuur, waxaan ahaa inaan idiin diiday qubuurta booqashadeeda. Nahyi baa horay u jiray, sida xadiiskuba tilmaamayo, xaaraan bay ahayd oo lama ogolayn qubuurta in la booqdo. Kabacdi buu nabigu wuxuu yidhi fazuuruuha, ee booqda. Xukunku sidaas buu ahaa jiray, laakiin waa la bedelay ee hadda booqda. Xadiiska laftirkiisa ayaa marka bayaaniyey xukunkii hore in la nasakhay. Waxaa kaloo lagu ogaanayaa laba daliil inay soo arooraan oo la og yahay taariikhdoodu inay kala dambayso, midkaa dambeeyaana kan hore xukunkiisii uu ka duwan yahay, uu khilaafsan yahay. Ficilkan xukunkiisu waa sidaas baa Qur-aanka ku soo aroortay ama xadiiskii nabiga sala Allahu calayh wasalam, sidaa bay ahayd oo lagu ogaa. Kadib aayad wax ka beddeshay baa soo degtay ama xadiis wax ka beddela ayaa yimid oo nabiga sala Allahu calayh wasalam loo waxyooday. Taariikhdii sidaaseed marba haddii la og yahay, waxaa la ogaanayaa midka dambe inuu naasikh yahay oo kii hore uu nasakhay, wuuna badan yahay oo tusaalooyinkiisu way badan yihiin. Annaasikh walmansuukh marka laga hadlayana inta badan qaybtan ayay soo gelaysaa, taariikhda in lagu kala saaro. Qaybta afaraad waa raawigu inuu yidhaahdo xadiiskani wuxuu soo arooray oo nabigu sala Allahu calayh wasalam uu xukmiyey midkaa kale kadib. Tusaalaheedu wuxuu yahay nabigu sala Allahu calayh wasalam mar buu amray saxaabada qofkii cuna wax dab uu taabtay ee lagu kariyey ama lagu shiilay ama lagu dubay inuu ka weyse qaato. Wax walba oo dab la saaray qofku hadduu cuno inuu ka weyse qaato. Mar bay arrintu sidaas ahayd. Kabacdi haddana nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi iska daaya, waajib idinkuma aha inaad ka weyse qaadataan wax walba oo dab la saaray. Labada xaaladood marka Jaabir wuxuu yidhi waxaa dambaysay midda ah inaan laga weyse qaadan wixii dab uu taabtay.
Marka haddii raawigu sidaasoo kale uu caddeeyo, naskhi ayaa laga fahmaya. Walaa yahbutu naskhu, naskhigu ma sugnaado, calaa axadin, qofkuma sugnaado, qabla cilmihi bihi, ogaalkiisa uu ogaado naskhiga ka hor. Waalcilmu bihi, in la ogaado naskhigana, min arbacati awjuhin, afar weji ayuu ka ahaanaya. Alawal, wejka koowaad, alijmaacu, ijmaac weeyaan, calaa anna haada naasikhun lihaada, daliilkan inuu yahay mid nasakhay midkan in lagu ijmaaco, ka naskhi aayati alcidda, ciddat lwafaat aayaddeedii nasakhideedii oo kale weeyaan. Athaani, wejka labaad, bayaanu rasuuli sala allahu calayh wasalam anna haada bacda haada, waa rasuulku inuu bayaaniyo xukunkaani midkan inuu ka dambeeyey, ka qowlihi sala allahu calayh wasalam: nahaytukum can siyaarati alqubuuri fazuuruuha. Waa sida hadalkii nabigu uu yidhi: waxaan idiin diiday, horay aan idinkugu diiday qubuurta inaad booqataan, ee hadda booqda. Athaalithu, wejka saddexaad, an yanusa shaaricu, sharci dejiyuhu inuu caddeeyo weeyaan, fii waqtin mutaakhirin, xilli dambe gudihii, calaa khilaafi alxukmi almutaqadimi, xukunkii hormaray khilaafkiisa, wa huwa kahiirun, kaasina mid badan weeyaan. Alraabicu, wejka afaraad, an yaquula araawi, waa raawigii inuu yidhaahdo: haadaa warada bacda haada, daliilkani wuxuu soo arooray daliilkaas kale kadib, ka qowli Jaabirin radia allahu canhu, waa sida Jaabir hadalkiisii uu yidhi: kaana aakhira alamrayni, labadii arrimood kii u dambeeyey waxaa ahaa, min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle xaggiisii labaduba kuwo ka ahaaday xaalay yihiin, tarku lwuduu'i, weyse qaadasho in laga tago, mimaa kii laga weyse qaato, masat innaaru, naar ama dab uu taabtay. Alfaslu athaani, fasalka labaad, altarjiixu, rajaxid weeyaan. Altarjiixu bayna annusuusi, nusuusta in la kala rajaxo, yakuunu wuxuu noqonayaa min wajhayni, laba qaab, laba wej buu ka ahaanaya. Alawalu, wejka koowaad, altarjiixu fii sanadi nnasi, naska sanadkiisii tarjiix ku sugan weeyaan. Waxaan soo marnay tacaarud aladila marka laga sheekaynayo, laba daliila haddii ay ismucaaradaan, marka koowaad waxaa waajiba in la iswaafajiyo oo la jamciyo haddii ay suurto gelayso. Haddii aanay suurtogelin, in la fiiriyo taariikhda, haddii ay kala horreeyeen ka dambe ayaa naasikha oo lagu camal falaya. Haddii naskhi la ogaan waayo oo taariikhdii aan lahayn, in la kala rajaxo ayaa waajibaysa. Fasalkani marka tarjiixii ayuu ka hadlayaa. Adilada la kala rajaxayo imaa inay yihiin laba aayadood, ama inay yihiin laba xadiis, ama inay yihiin laba qiyaas, ama inay yihiin aayad iyo xadiis. Ma imaan karaan in la yidhaahdo ha la kala rajaxo aayad iyo qiyaas ama xadiis iyo qiyaas, oo qiyaasku hadduu aayad ama xadiis khilaafo maba ansaxayo. Sidoo kale aayad iyo ijmaac ha la kala rajaxo ma imaan karto, xadiis iyo ijmaac ha la kala rajaxaana ma imaan karto, oo ijmaacu sida aan soo marnay wuxuu tusinayaa xukunka uu khilaafsan yahay mansuukh inuu yahay. Tarjiic kale marka lala aadi maayo haddii ijmaacu uu saxiix yahay. Haddii waxaa la kala rajaxayaa marka ay yihiin aayaad ama axaadiis ay yihiin, tarjiixu laba meelood buu ka imaanayaa: inuu ka yimaado sanadka iyo inuu ka yimaado matniga. Alawalu, midka koowaad, altarjiixu fii sanadi nnasi, naskii sanadkiisii in la rajaxo weeyaan, ama tarjiixii weeyaan ku saabsanaa sanadka naska. Sanadna waxaa la yidhaahdaa silsilada ragga ama ruwaadda ah ee lagu warinayo naskan, xadiiskan lagu warinayo. Waxyaalo badan baa marka ku saabsan sanadkaas oo lagu kala rajaxayaa axaadiistii. Kataqdiimi bitawaaturi, Waa in lagu hormariyo xadiiskii labadii xadiis mid ka mid a bitawaaturi, mutawaatir noqosho in lagu hormariyo. Laba xadiid oo mid mutawaatir uu yahay, midna aaxaad uu yahay, haddii ay istacaarudaan, kan mutawaatirka ayaa la hormarinaya. Labadana waan soo marnay waxaa loola jeedo mutawaatir iyo aaxad. Wa culuwi lisnaadi, iyo sanad sarrayn in lagu hormariyo. Sanad sarrayntana waxaa loola jeedaa ruwaadda sanadka ku jirta ama tabaqaadka sanadka oo yar, oo raawigan iyo nabiga sala allahu calayh wasalam inta u dhaxaysaa haddii saddex ay tahay, raawi kale iyo nabiga sala allahu calayh wasalam inta u dhaxaysaa shan ay tahay, midka saddex ay u dhaxayso ayaa sarreeya oo nabigii sala allahu calayh wasalam u dhow, kaas ayaa marka la hormarinaya. Waa arrin lagu kala hormariyo axaadiista. Wa culuwi lisnaadi, isnaad sarrayn. Wa kahrati ruwaati, raawi badasho. Culummada warinaysa xadiiskan ayaa ka badan xadiiskaa kale inta warinaysa, oo xadiiskan laba ayaa warisay, kana hal ayaa warisay, labadaa la hormarinaya. Wa fiqhi raawi, raawiga warinaya fiqhigiisa, inuu cilmigii yaqaan oo caalim uu yahay oo uu fahamsan yahay xadiiskan macnaha uu tusinayo, raawiga kalena sidaas uusan ahayn, cilmigiisa iyo fiqigiisa ayaa lagu hormarinaya. Wa macrifatihi bilugati, aqoontiisa luuqadda uu aqoon u leeyahay ayaa lagu hormarinaya. Maxaa yeelay waxyaalaha qaladka keeni kara xagga luuqadda oo macnihii saameynaya ayuu iska ilaalinaya. Wa waracihi, xalaal miirashadiisa, wa fitnatihi, iyo aqligiisa in lagu hormariyo. Labadoodu way kala suhdi badan yihiin, way kala dadaal iyo taqwo badan yihiin. Midka xalaal miiradka badan ayaa la hormarinaya. Sidoo kale haddii ay kala caqli badan yihiin oo ay kala fahmad badan yihiin, midka caqliga badan ayaa la hormarinaya. Waxa oo laga hadlaya oo dhanna waa sanadkii xadiiska, culummadii ama ruwaaddii ku jirtay sanadka wax ku saabsan weeyaan. Wa xusni ictiqaadihi, raawiga caqiidadiisii wanaaggeedii baa lagu hormarinaya, oo midka caqiidadiisu ay wanaagsan tahay waa laga hormarinayaa midka mubtadica ah, sida khaarijiga iyo qadariga iyo jahmiga oo kale. Wa kownihi, ahaanshihiisa raawigii inuu noqdo mashhuuran, mid caan ku ah, bilcadaalati, cadaalad baa lagu hormarinaya, oo muslimiinta agtooda mashhuur buu ka yahayo, tacdiil uusan u baahnayn iyo xaalkiisa in wax layska weydiiyo. Al a'immatu alarbaca oo kale, Shaafici ama Maalik ama Axmed ama Abu Xaniifa, xadiidka ay warinayaan wuu ka horeeyaa xadiid uu warinaya raawi la leeyahay xaalkiisa bal ha la baaro, culummadii maxay ka yidhaahdeen. Maxayna kuwaas iyaguma baahna xaalkooda in la baaro, mashhuur bay cadaalad ku yihiin. Wa xifdihi lafda almarwiyi, xifdinta uu xifdiyey xadiiskii la warinaya lafdigiisii, oo macno maba ku warinaya, sidii nabigu sala allahu calayh wasalam uu ugu hadlay ayaan u wariyey ayuu leeyahay. Midka macnaha ku wariyey waa laga hormarinaya. Wa dikrihi, iyo sheegiddiisa raawigu inuu sheego sababa alxadiidi, xadiidkani sababkii uu ku yimid inuu sheego, waa arrin lagu hormarinayo xadiiskiisa. Wa kownihi, inuu yahay raawigu saaxiba alqisati, qisada xadiisku ka sheekaynayo midka iska leh oo ay ku dhacday inuu yahay, sida Maymuuna radia allahu canha markii ay warisay nabigu sala allahu calayh wasalam inuu guursaday isagoo aan ixraam ku jirin. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna wuxuu wariyey inuu guursaday nabigu Maymuuna isagoo muxrim ah. Waxaa leey Maymuuna ayay qisadaasi khusaysay, iyadaana sheegtay nabigu inuusan muxrim ahayn. Xadiiskeeda ayaa marka la hormariyey. Wa kownihi, iyo raawigu inuu yahay min akaabir asaxaaba, saxaabada kuwoodii waaweynaa inuu ka mid yahay, alkhulafaau raashiduun oo kale, xadiiska ay warinayaan wuu ka horeeya xadiiska saxaabo kale ay wariyaan. Waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalo axaadiista lagu kala rajaxo una laabanaysa xadiidka sanadkiisa. Athaani, wejka labaad ee ku saabsan tarjiixa nusuusta, altarjiixu fi lmatni, Waa matnigii kala rajaxidiisii ama tarjiixii weeyaan xaal uu ku sugan yahay matniga, ka taqdiimi alqowli, sida hadalkii in la hormariyo, cala alficli, ficilkii laga hormariyo, waalficli, ficilkiina la hormariyo, cala ataqriiri, taqriirkii laga hormariyo. Haddii la hayo hadal nabiga sala allahu calayh wasalam ee xukun ku saabsan, sidaa ha la yeelo, qowl nabi oo tusinaya iyo ficil nabi sala allahu calayh wasalam oo khilaafsan, qowlka ayaa la hormarinaya, isaga ayaa xukunka uga sariixsan. Ficilku wuxuu ixtimaali karaa nabiga inuu gaar ku ahaa. Sidoo kale ficil iyo taqriir haddii ay istacaarudaan, waxaa la hormarinayaa ficilka, isaga ayaa ka xoog badan. Nabigu sala allahu calayh wasalam inuu sidaa u sameeyey xukunkaa iyo taqriir ka duwan oo khilaafsan, ficilka ayaa horeeya. Waalfasiixi, hadalkii fasiixa ahaa in la hormariyo, calaa gayrihi, kayrkiis laga hormariyo, in uu fasaaxo leeyahay oo ka kale uu ka fasaaxo badan yahay, wuxuu uga dhow yahay nabiga hadalkiisii sala allahu calayh wasalam. Maxaa yeelay nabigu wuxuu ahaa afsaxa annaas, dadka midka ugu fasaaxo badan, ugu aftahansan, ugu war wanaagsan buu ahaa. Marka inuu fasiix yahay ama afsax uu yahay waxay tusinaysaa inuu u dhow yahay nabiga hadalkiisii inuu yahay, ka kale inuu uga dhow yahay. Wamaa iyo kii in la hormariyo kaana ahaaday biluqati Qurayshin, luuqad Quraysh mid ku sifaysan, calaa gayrihi, kayrkii in laga hormariyo. Lafdiga ama hadalka ku socda lahjadii Quraysh, xadiidka sidaa loo wariyey wuu ka horeeyaa xadiiska kale ee lahjadii Quraysh aan ku socon. Maxaa yeele nabigu sala allahu calayh wasalam Qurashi ayuu ahaa, luuqadda Quraysh inuu ku hadlo ayaa marka asal ah, mid kalena wuu ku hadli karaa. Waalmadaniyi, midka Madiine loo nisbeeyey in la hormariyo, cala almakiyi, midka Maka loo nisbeeyey. Maxaa yeele nabigu sala allahu calayh wasalam noloshiisa aakhirkeedii Madiine ayuu ku noolaa. Midka Madiine loo nisbeeyey xukunkan inuu Madiine ku xukmiyey haddii la sheegay, kaa ayaa laga hormarinayaa midka kale ee la sheegay Maka inuu ku xukmiyey. Wamaa dukira, kii la sheegay, maca xukmihi, xukunkiisa la jirkiisa, tacliiluhu, tacliilkiisa lala sheegay in la hormariyo. Xadiiska xukunka ku jira tacliilkiisu, ciladiisu ay raacsan tahay, wuxuu ka horeeyaa xadiidka xukun sheegay laakiin ciladiisii aan la raacin. Tusaale ahaan, nabigu sala allahu calayh wasalam markuu yidhi: "Man badala diinahu faqtuluuhu", qofka diinkiisa bedela dila, faqtuluuhu xukun weeyaan. Xukunkaa ciladii keentana isla xadiiskay ku jirtaa, oo man badala diinahu weeyaan, sida aan soo marnay. Dilaalatul iimaa ayaa tusinaysa, oo haddii tabdiilkaasi qatliga uusan cillo u ahayn meesha laguma sheegi lahayn. Xadiiska marka xukun iyo cilladiis baa lagu wada sheegay, kaa ayaa ka horeeya xadiidkii nabiga sala allahu calayh wasalam ka soo arooray, nahaa can qatli nnisaa, nabigu wuxuu reebay dumarka in la dilo. Cilladu maxay tahay laguma sheegin. Marka midkaas cillada lagu sheegay ayaa la hormarinaya, oo haween haddii ay ridowdo waa la dilaya, kaa hore ayaa la rajaxay. Wamaa midkii dukira la sheegay maca xukmihi, xukunkiisa lala sheegay, tacliiluhu, cillayntiisa. Wamaa fiihi, iyo kii uu ku jiray, tahdiidun, tahdiid uu ku jiray, calaa gayrihi, kayrkii in laga hormariyo. Xadiiskii tahdiid uu ku jiro, qofkii waxaa sameeya ciqaabtaas baa ku dhacaysa. Xadiis kale oo xukunkaa wax ka duwan tusinaya laakiin tahdiid uusan ku jirin baa laga hormarinaya. Tusaale ahaan, xadiidkii "Man saama yowma shaki faqad casaa Abalqaasim" ee Camaar uu warinaya radia allahu canhu, qofka sooma maalinka yowmu shakigaa Nebi Moxamed buu caasiyey, ciqaab buu la kulmayaa. Xadiiskaas baa laga hormarinayaa axaadiista kale ee tusinaysa soonka sunnada in laysku booriyey iyo ajarka uu leeyahay. Wamaa fiihi taakiidun, midkii adkayn ay ku jirtay, calaa gayrihi, kayrkiisa in laga hormariyo. Nabigu sala allahu calayh wasalam markuu yidhi: "Ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyihaa Fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil. Ta'kiid baa ku jira lafdi ah, saddex jeer buu nabigu ku celiyey gabadhii weligeedii oo aan idmin guursata guurkeedu waa baatil, guurkeedu waa baatil, guurkeedu waa baatil. Kaas ayaa marka laga hormarinaya xadiiskii kale ee loo deliishaday gabadhu inay isguuri karto ee ahaa athayibu axaqu binafsiha min waliyihaa, gabadha guurka soo martay nafsadeeda iyadaa uga xaq leh weligeeda. Kii hore ayaa ka horeeya ee ta'kiidku uu ku jiray. Waalcaami almutlaqi, caamkii mutlaqa ahaa ee waxba aan ku xirnayn in la hormariyo cala alwaaridi lisababin khaasin, kii soo arooray sabab khaasa dartii u soo arooray in laga hormariyo, iyadoo kan sabab khaasa ku soo arooray sababka aan lagu xirayn oo aan lagu takhsiisinayn sida aan soo marnay, laakiin haddana midkaan wax sababa aan ku xirayn iyo midka sababka loo sheegay marka ay tacaarudaan, midka aan sababka lahayn baa xoog badan oo cumuumkiisa aan laysku haysan. Wamaa dilaalatuhu iqtidaa'un, xadiiska ama naska dilaaladiisu iqtidaac ay tahay uu xukunka ku tusinayo, calaa maa mid in laga hormariyo dilaalatuhu dilaaladiisu iimaa'un iimaa ay tahay aw ishaaratun ama ishaaro ay tahay. Waan soo marnay dilaalada iltisaamku inay u qaybsanto saddexdan: dilaalatu liqtidaa, dilaalatu lishaara iyo dilaalatu liimaa. Marka saddexdaas waxaa u xoog badan dilaalatu liqtidaa. Wamaa dalla bimafhuumi almuwaafaqati, naskii mafhuumulmuwaafaqa xukunka ku tusiya in laga hormariyo calaa maa dalla bimafhuumi almukhaalafa, kii xukunka ku tusiya mafhuumu lmukhaalafa. Waannaaqili, daliilkii ama naskii xukunka rarayay in la hormariyo cala almuqariri, midkii sugayay in laga hormariyo. Oo haddii labada xadiis ee tacaaruday mid uu xukunkiisu waafaqsan yahay sidii asalku uu ahaa, baraa'adii asalka ahayd, midna taas uu ka rarayo xukun ka duwan uu tusinayo, midka naaqilka ayaa la hormarinaya. Oo xadiidkii ahaa man masa dakarahu falyatawada', ninkii dakarkiisa taabtaa haweyse qaato, ayaa laga hormarinayaa xadiiskii kale ee ahaa nabiga sala allahu calayh wasalam in la weydiiyey qofku haddii uu cawradiisa taabto ma ka weyse qaadanaya, ee uu yidhi hal huwa ilaa badcatun minka, oo dakarkaagu soo cad kaa mida un maaha, jirkaaga kale ayuu la mid yahay. Marka jirkaaga kale ayuu la mid yahay waa sidii asalka ahayd, oo qofka jirkiisa kaleba meesha uu ka taabtaa weyse kama jebiso. Kaa marka sidii asalka ahayd buu waafaqsan yahay, muqarir weeyaan. Waxaa laga hormarinayaa midkaa sida ka duwan sheegay ee weyseqaadka waajibiyey ayaa la hormarinaya. Waalmuhbiti, kii sugayey ay in la hormariyo cala annaafi, midkii diidayay in laga hormariyo. Xadiidka xukun sugaya ayaa ka horeeya isla xukunkaas xadiiska kale ee diidaya, maxaa yeele midka wax sugaya cilmi saa'ida ayuu sheegay. Nabigu sala allahu calayh wasalam maalan Kacbada ayuu galay, Bilaal iyo Usaama ayaa la galay. Bilaal wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam waa tukaday, Usaamana wuxuu yidhi ma uusan tukane, Kacbada wuu ku ducaystay oo keli. Hal arrin bay ka hadlayaan oo midna uu sugay midna uu diiday. Midka sugay ayaa la qaadanaya xadiiskiisi, isaga ayaa siyaadatu cilmin haya. Wanaahi, midkii wax nahyinayay in laga hormariyo calal aamiri, midkii wax amrayay, ficilkaas ha la sameeyo daliil haddii uu yidhaahdo, midna uu yidhaahdo yaan la samayn, yaan la samayn, midka dhahaya ayaa la hormarinaya. Wamactadada, midka xoogsada ku xoogaaba bidaliilin aakhara, daliil kale in la hormariyo calaa gayrihi, gayrkiis in laga hormariyo. Oo labada xadiid maalan mid ka mid ah ayaa loo helay daliil kaloo xoojinaya oo ama aayad ama xadiis ama qiyaas, kaas ayaa laga hormarinayaa ka kale. Wamaa waafaqa camala alakhari, culammada intooda badan camalkooda kan waafaqa In la hormariyo calaa gayrihi, gayrkii in laga hormariyo. Jumhuuru ahlilcilmi ama jumhuurta madhabkoodii xadiiska waafaqsan ayaa laga hormarinayaa xadiiska khilaafsan. Walijmaacu muqadamun cala annasi. Intaa waxaan uga baxnay tarjiixii nusuusta ku saabsanaa xaggeeda sanadka iyo xagga matnigaba. Ijmaaca tarjiixa ku saabsan, walijmaacu ijmaacu muqadamun mid la hormarinayo weeyaan cala annasi, naska laga hormarinayo, walow mutawaatiran, walow naskaasi mutawaatirba ha ahaadee. Oo haddii aayad aan helno ama xadiis aan helno, culummadii muslimiinta saxaabadii laga soo bilaabana ijmaacoodu uu tusinayo xukunkaas sidaa inuusan ahayn, ijmaaca ayaa la qaadanaya. Maxaa yeele naska waxaa dhici karta in la nasakhay, ijmaaca laakiin isaga lama nasakho, ixtimaalkaas ma laha. Marka xadiisku xataa haddii uu mutawaatir yahay, ijmaacii hadduu khilaafsan yahay, ijmaaca ayaa la hormarinaya. Walijmaacu ijmaacu muqadamun mid la hormarinayo weeyaan cala annasi, naska laga hormarinayo, walow mutawaatiran, walow mutawaatirba ha ahaadee naskaasu. Waidaa nuqila haddii lasoo raro ijmaacaani laba ijmaac, yucmalu waxaa lagu camal falayaa bisaabiqi kan horeeya minhumaa ee labadooda ka mida. Laba ijmaac haddii la sheego oo xukun kala duwan tusinaya, midkoodii horreeyey ayaa lagu camal falaya, oo ijmaac hore hadduu jiray mid ka dambeeya oo ansaxayaa maba jiro. Waidaa nuqila ijmaacaani laba ijmaac haddii lasoo guuriyo oo lasoo raro, yucmalu waxaa lagu camal falayaa bisaabiqi minhumaa midkii horreeyey ee labadooda ka mida. Waatarjiixu fi lqiyaasi, rajaxidii qiyaaska gudaheeda xaalay tahay, ka an yakuuna waa sida inuu noqdo daliilu aslihi, asli lqiyaas, qiyaaska asalkiisa daliilka uu leeyahay inuu noqdo aqwaa mid xoog badan oo ka xoog badan midka kale. Laba qiyaas baa tacaaruday, labada qiyaas mid walbaahi arkaan buu leeyahay dabcan. Midkan asalkiisa daliilka uu leeyahay ayaa ka xoog badan midkaa kale asalkiisu daliilka uu leeyahay. Waa arrin lagu hormarinayo. Aw yakuuna ama inuu noqdo qiyaaska asalkiisu calaa sanani alqiyaasi, aw yakuuna ama inuu noqdo qiyaasku calaa sanani alqiyaasi, qiyaaskii dariiqadiisii mid ku socda. Aw yakuuna ama inuu noqdo maslaku lcillati, cillada daliilkeedu aqwaa mid ka xoog badan qiyaaska kale cilladiisa daliilkeeda. Aw ilcilmu biwujuudiha, ama ogaalka la ogaanayo cilladu inay joogto oo laga helayo filfarci, faraca gudihiisa laga helayo, aqwaa ogaalkaas inuu yahay mid ka xoog badan kan kale. Oo masaladan qiyaaskaas in lagu dhiso iyo qiyaaskaas in lagu dhiso haddii ay tahay labada qiyaas mid ka mida cilladiisii in masaladan ay ku jirto haddii yaqiin ay tahay, kan kalena yaqiin aysan ahayne danni ay tahay, qiyaaska la yaqiiniyey cilladiisii in la helo ayaa la hormarinaya. Aw takuuna ama inay noqoto cilladu wasfan daatiyan, wasfi daatada loo nisbeeyey oo ficilkani daata ahaan uu leeyahay. Haddii cilladiisu ay noqoto, qiyaaskaasi wuu ka horeeyaa qiyaaskii kale ee jaamiciisu uu noqonayo xukun sharci ah ama wax la mid ah. Aw taqtadii ama cilladu inay keensanayso cumuuman fi lxukmi, caam noqosho xukunka ah inay keensanayso, oo masaa'il fara badan baa soo gelaysa haddii qiyaaskan lagu dhiso, haddii midkan lagu dhisana wax yar baa soo gelaya. Labada qiyaas maalan waxaa lagu kala hormarinayaa baa layidhi mid ka mida asalkiisa daliilkiisu inuu ka xoog badaya ka kale, oo asalkiisii daliilka uu lahaa hadduu yaqiin yahay, kan kale asalkiisii daliilka uu lahaa danni uu yahay, midka daliilkiisu uu qadciga ahaa, yaqiiniga uu ahaa ayaa la hormarinaya. Sidoo kale labada qiyaas mid ka midihii sidii la yaqiinay haddii uu ku socdo, ka kalena uu ka duwan yahay, midka dariiqadii la yaqiinay ku socda ayaa la hormarinaya. Waxaa lagu tusaaleeyey Muudixada dhaawacyada ka hooseeya qofka qaraabadiisii caaqiladiisii miyaa qaadaysa, mise qofkii geystay isaga unbaa taxamulaya? Laba qiyaas baa isku tacaarudaysa. Qofkan dhaawac buu qofkan u geystay oo madaxa uu uga dhiftay maalan, laftiina ma gaarsiisna, ma isaga ayaa waxa ka dhalanaya taxamulaya haddii jinaayadu khata ay ahayd maalan, mase waxaa leeyahay caaqiladii iyo qaraabadii ayaa taxamulaysa? Haddii muudixadii looga qiyaas qaato, waxaa ka dhalanaysa in qaraabada iyo caaqiladu ay taxamusho. Haddii la yidhaahdo qofkaani hanti uu baabi'iyaha looga qiyaas qaatana, isagu inuu qaado oo lagu yeesho ayaa ka dhalanaysa. Labadaa qiyaas marka way kala horreeyaano. Masalada in looga qiyaas qaato miday isleeyihiin ayaa qiyaaska dariiqadii lagu yaqiinay ka waafaqsan oo uga dhow in looga qiyaas qaato masale kale oo baab kale ah oo aysan islahayn. Muudixada jinaayada ka hooseysa haddii muudixa looga qiyaas qaatay waa laba jinaayo. Taas ayaa marka qiyaaskii uga dhow in looga qiyaas qaato itlaafu lamwaal, xoolo la baabi'iyey oo jinaayadiiba ka baxsan. Marka haddii qiyaasku sidii lagu yaqiinay uu waafaqsanya, kan kale wuu ka horeeya. Cillada adilo ayay leedahay sidaan soo marnay, ijmaac iyo nas iyo asabr wataqsiim iyo munaasaba, wayna kala xoog badan yihiin sida aan soo marnay. Labada cillo ee labada qiyaas ku kala jirta marka haddii daliilkooda ama maslagooda uu kala xoog badan yahay, qiyaaska cilladiisa maslageeda ama daliilkeeda uu xoog badan yahay ayaa la hormarinaya. Sidoo kale cillada haddii la hubo la yaqiinsan yahay faracan inay ku jirto cillada qiyaaskaas, qiyaaska kale cilladiisana aan la yaqiinsanayn, midka cilladiisa la yaqiinsan yahay ayaa la hormarinaya. Haddii cilladu ay tahay wasfi daati ah, waa laga hormarinayaa xukunkii sharciga. Haddii cumuum iyo masaa'il badan inay soo gasho ay keensanayso, waa laga hormarinayaa midkii ka cumuum yaraa oo ka masaa'il yaraa. Tusaale ahaan, ribadii in cillo looga dhigo tucmi, waxaa Nabigu sala Allahu calayh wasalam uu u diiday qamadi in qamadi loogu gado iyo wixii la mid ahay uu sheegay. Cilladu waxa weeyaan raashin la cuno ama wax la cuno inay yihiin ayaa laga hormarinayaa in cillo looga dhigo maalan waa wax la beego. Maxaa yeele haddii la yidhaahdo waa wax la cuno, waxaa soo gelaya wixii raashin ahaan loo cunay baahi laysaga celiyo, iyo wixii faaki ahaan loo cuno, iyo wixii daawo ahaan loo cuno, waxaasoo dhan way soo gelayaan. Wax walbo qofku uu cuno ayaa soo gelaya, ama wax la beego ha ahaadeen ama yaysan ahaan. Laakiin haddii kayl lagu cileeyo wax la beego inay yihiin, waxyaalo badan oo la cuno oo aan la beegin ayaa ka baxaya. Marka midka cumuumka keenaya oo masaa'il badan ay soo gelayso ayaa la hormarinaya. Waatarjiixu fi lqiyaasi, qiyaaska rajaxidiisu, ka an yakuuna daliilu aslihi aqwaa, waa sida in daliilka asalkiisu uu ka xoog badan yahay ka kale daliilka asalkiisa, aw yakuuna calaa sanani alqiyaas, ama uu noqdo mid ku socda dariiqadii qiyaaska, aw yakuuna maslaku lcilati aqwaa, ama cilada daliilkeedu inuu noqdo mid ka xoog badan kan kale, aw alcilmu biwujuudiha fi lfarci, ama ogaalka la ogyahay ciladii inay farca ku jirto aqwaa, mid ka xoog badan inuu yahay ka kale, aw takuuna, ama ciladu inay noqoto wasfan daatiyan, wasfi loo nisbeeyey daatada ficilkaa, aw taqtadii, ama inay keensanayso cumuuman fi lxukmi, caam noqosho xukunka ah. Darsiga halkaa ha noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.